Sidaan kusoo furdaamin kusoo furdaaminaa.
Wallaahi Daahirow, aniga adigaan kuu imidoo walaalkay eh, dadkaygaa igu gacan seeray, dadkii ayada dhalay adeeradeedii waa igu gacan seereen, aabbaheedna waa xanuunsan yahay, ma fahante?
Kow.
Ehel aan u doo xalay iyo habeen hore ooyintayda ma caddayn mana madoobeen.
Kow.
Wixii ku horreeyena waa kasii darnaa, biyahan uun inta cabaan isaga soo maaya, ma fahante?
Okay, waxaan kaa rabaa Ingiriiska degad sooma adiga?
Maya, Ingiriiska ma Aniga Ingiriiska ma degan, Muqdishoaan deganahay.
Degan? Okay, Muqdishaa degan tahay.
Waa family dad oo degan waa laga helaa.
Qof Yurub ku degan tahay, qof oo gabadha walalaas Yurub ku degan tahay?
Gabar walaasheed haa degan.
Okay, gabadhaas haddaan meel aan ka ballamiyo may tegaysaa? Meel haddaan ka ballamiyo
Tee?
Si warad looga saxiixo gabadhaas oo ay ku degan meelaha ay joogto, waddanka ay joogto, waddanka mid haddaan ka ballamiyo ma tegay?
Way ku qasbantahay, aabaheedaa dhala, waa laba caa maxaa ani hadda nambarka mahaa, laakiin waa la raadiyaa.
Ah, okay, waxay u baahan tahay gabadhan kuwa Interpolka inta onlineka laga buuxsho, sawirkeeda, magaceeda la geliyo, meesha lagu haystay, telefonka lagu haystay, locationka la geliyo, in la sheego inay smuggling gabadhan lagu sameeyey, lasoo qafaashay, ee magafo uu haysto waddankaas ka shaqeeya Interpolka. Marka ayagaa soo raadinaya, ayagaa soo helaya. Fahamtay?
Ilaahay ha igaaga afqabto, inay dilaanaan ka baqanayaa ilaahayaas, laakiin awooddaas ha iska leh. Waa curadeydii, wallaahi waa ka naxay aniga marka uu soo waca wiilkaas, waa ka naxay, Ilaahay baa iga sarreeyo.
Okay, Roberta Calasow ma kusoo waca marna, ma kaala hadla arrinteeda?
Maya, gabadhaas iyo wiilkaas aniga ayada labadooda waa isla soco jireen, way ii keentay wiilka, waxay tiri: "Hooy, wiilkaanaan wataa, waa saaxiibkay, waa cidda, waa Abgaal." Waa i bartay. Habeenka dambe ugu soo noqotay wiilka: "Hooy, waa baxaa, safar waa, waana isguursanaynaa," hay idhahda, may fahamtay? Meeraan samaysanaynaa, saasuu ogow. War waxaan dhahay safar hadduu yahay safarkiisa ha iska aado, markuu imaado kadib ha kuu ahaato qof safara. Hadda adigana waxba kuuma gala, adna waxba uma gashid, adi uun meherkiyaa dhacay. Gabadhi waa lagu meheriyey wiilkii. Muddo dhowr bilooda kadib haddana iyagiyaa isqabteen, odayaasho isku meheriye leehaa, haddana u kala faataxeeyeen, mii fahamtay? Marka ani inuu ciladaaseeti iyo cuqdadaas qabo ma u malaynaynin, laakiin bini aadan wax walba ka filo waaye, waa dadka noogu dhow ehel ahaan haddii la dhaho.
Daahir, sawirada ma kuu soo diraa?
Waa aqaanaa isku.
May, gabadha kale aan kuu sheegaya sheega. Adkaat oo fogaat.
Warar Daahir, ma maqlaysaa?
Baashan isdaba taala. War nin wax barta soo dhawo taliya.
Tali waa ku salaamaya. Daahir, ma waxaa jira kiis Cawil Nuur la dhahayo halkanka ka baafisa cabaar ka hor?
Ya?
Kiis Cawil Nuur wax saasa la yidhaahdo miyaa cabaar ka hor meeshan ka baafisay gabar raadinaysay nin la dhaho Cawil Nuur?
Cawil Nuur bay raadinaysay?
Haa, nin baa soo wacay, wuxuu yidhi niyo anigana gabar baa iga maqan, qolkaa Daahir Calooshana waa laiga raadinayay, Cawil Nuurna waa aniga. So magaca iima uusan sixin, laakiin kiisaasa miyaa jiray?
U malayhayo Cawil Nuur.
War ii soo qordha haddaa hoos joogto, commentiga soo qoraysa, ii soo qoro magacaaga saddexna. Cawil muxuu ahaa? No, gabar Maymuun la yidhaahdo mursadaha kiiskeeda ka waran, ninka la yidhahdo Daahirow?
Ya?
Gabadhii Maymuun oo mursadaha ahayd oo walaalkeed hadda ka hor lumi jiray, Kenya uu ku lumi jiray, oo kiiskeeda aad tiri akhbaar ha layga sugo.
Gabar oo?
Gabadhii mursaday oo Maymuun la oran jiray oo walaalkeed.
Maymuun kiiskeeda waa ku jiraa, Maymuun kiiskeeda waa ku jirnaa, aadan aadan xoog u geliyey gabadha oo mustuurka ahayd.
Haa.
Waa ku jira kiiskaas, waa ka shaqaynayaa.
Haa, okay. Cawil Shiraa la isoo qoray, Cawil Shira la yidhaahdo.
Gabadhaas siday Sida u muuqata gabadhaada duniya 3 beri ka hor ayay soo gashay live.
Sax.
Waxay kale soo dhigtay video ay dhahayso: "Waan idin xiisi doonaa saaxiibadaydiiw." Yah?
Sax.
Kaliya waxaan kuu sheegi karaa gabadhaada shirqoolay u xiran tahay ee magafo ma xiran.
Sax.
Intaasaan kuu sheegi karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, maxaan sameeyaa marka, Daahir?
Haddee dad oo isku tolaa dhexdooda aan galna, xogaa ani dacwaa iga imaanaysa, bal aan soo wacno, telefoonkaas ka soo wacno.
Haye abuu, bareefada luuqa iga soo wacee miyaa mase inta la iga wacee?
Aan luuqa ka soo waca.
Haye inaad irke insha Allah.
Laakiin arrin kalean kuu hayaa, Daahiro, oo hadda soo if baxda.
Haye.
Gabar oo habaryarteeda ee hadda ka hor ninkaan rakaato geliye xataa, ma fahante?
Adiga xogtan dhan kaaga warramaa saa ugu jirta.
Haa.
Saarneeda.
Haa.
Haa, TikTokeeda 3 beri ka hor soo dhigtay.
Inaa lillahi. Gabadha si hadda loo rafaadiyey.
Haa, waa dilan tahay.
Timihiyaa laga xiray
Waxaa waxaa calool adkaa, waxaa calool adkaa, maxaa yahay wax waaba yuhuud kuwaane.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Adduunyo iyo xaalkeeda waa ilaah ay hadda nafta dhaafinin.
Waa Ilaaha kuu soo celiyey dhammaantiinaba faatixada soo.
Ayaa baa ii soo duceeyey.
Maamada Faataxada loo maray intiina meesha saaran inuu Ilaah gabadheeda u soo celiyo. Bismillahi faatax.
Bismillahi raxmaan.
Maama, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, ayadan Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo, insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Masha waa adkaata wallah.
Aamiin, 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 Ilaah u soo celiyo.
Aamiin, aamiin. Addoomanaa nahay, inaan Ilaahay barino waay. Biyo xataa waa lay diiday leedaha, ma arkino.
Wallahi billahi taala waa waaba weyne.
Haa, may codadka waa Muna.
Waaba Difference.
Muna ii soo dirtay. Muna ii soo dirtay.
Inaa lillahi.
Haddaa igu tiri gey, anaa iska biisi noqday waqtiga carruurta igu soo aadano.
Haye, wixii dhacay iga sheekay.
Maanta isoo wacday intaas.
Duniya, wixii dhacay iga sheekay, waa soo dhamaystee.
Gabadha habaryarta ee ah ay soo wacday waxay dhahday hadda ka hor rakaatow geliyey. Wuxuu dhahay nolosha dhowr habeenay kulmeen malaha. Wuxuu yiri fiidiyoyaalan kaa hayaa, waa rakaat, waa ku rakaateynaa, fiidiyoyaashaasaan soo dhigaa iyagoo sheekaysanaya miyaa ma aqaano. Marka wuxuu yiri fiidiyoyaashaasaa soo dhigaa, saasuu idhahooyaa habaryarey ninkaa haddii kale ilaa ilaa igu noqou dhahooyaa, aniga makuugu naqaha ayaan dhahay. Waxay dhahday marka ninkii gogasha inta noo soo gala annaga noo yimid baryootamayey ee lagugu meheriyey, fiideo wuxuu ka ahaaya ha soo dhigo, xataa wejiyo kale wejigaaga ha soo saaray, iyadoo xataa saqajaannimo kale la suubaay. Gabarnimadaada waa haysataa walaalay, buuqa iska dhaaf iyo kuwaalin kirdhe. Aayadii kuu soo saaraa hadda aan hormuudka kaaga wacaa, dhegeyso.
Haye, wa.
Haddaan ku wacaa abo.
Haye.
Dhegeyso, dad islaan ahana maqlooyo.
Haye, wa.
Waatan ah Saaro, Saaro jaraf waxay u jartay buuq bay gasho kale. Saaraan kuu soo qabanaya, iyadaa kuu sheegaysa intay cunugtiisa dhaafsadeen, iyadaa kuu sheegayso. Marka aniga waa iga qarisay, waxay dhahday malaha hooyaday dhiikarey qabtaa, ma u sheegaayo, may fahamte? Marka habaryartii aan hadda kuu wacaaya, dhegeyso Daahiro. Samaacadiisaa loo furaa balaayadan. Saaro, haa baaya, haa, mii maqlooysaa Saaro? Halo, mii maqlooysaa? Sameecadiisa baraan u furnaan laanahay kana soo hadal, waxaa ogtahay sheeg. Daahir Calasow waa ku maqlaaya. Haye.
Beerta markay kala tageen kabacdi, iyadoo cilmubashadeeda cuntada ka dhiman tahay muddo bil camal Iyo markaas wuxuu ku dhahay mindhaa fiidiyoyaal waxay gashtamay ama aqaan, wuxuu ku rakaatay, wuxuu dhahay waa isku noqonaynaa, ma fahantay?
Haa. Haye.
Waa isku noqonaynaa markuu dhahay, waxaan ku dhahay anfac anfac joogaa dhaha sameynin. Markaas wuxuu ku dhahay haddii aan social media ciwaanada aad ku leedahay aa aniga ii dhiibi weyso, baasweedadooda aa gacanta ii geli weyso, yacni waa
Taas Roberta Calison maa dhahay iyay ka hadleen?
Haa, Robertay kaaga hadlowsaa, dhegeyso, waa habaryarteed oo iyada
Roberta Calison qofka ka hadlayso.
Haa.
Waati oo rasaadiyey oo gabadha xatii wiilal oo ceeslaa waatay ka galeen gabadha.
Telefonkeeda aniga ii sheeg, aniga ii sheeg, aan wacay telefonkeeda ii soo diray ani.
Saara nambarkeedan ku siiyaa, Daahir, wacabow furaha shan dheh.
Okay, sugiya, one minute.
Sug saar, waa lagu soo wacaa aay.
Hay, hay, hay.
Iyada iyo saaxiib waay, waa wax yaray kala weyn yihiin, ma fahanta? Waana walaashay, hooyaday aa dhashay, way iga yar tahay.
05, haye.
0563 11
Haye.
81. Yaa wax baasan soo wacaa.
Ku dami, ku dami, ku dami, sida u taala ku dami.
Qabadha, qabadha gabadha.
Way ku dami dheen, maxkamaday saaran tahay, ku dami wixii soo waca.
Ka baxee telefoon, ka baxa, wacee telefoon, ka bax.
Beerta Calosi waa soo Maraykan joogo oo saas dembiile u yahay miya? Waaba yaabe.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed.
Duniya wixii ku soo wacaa ku dami, ha ka qaban intay jirto maxkamadda.
Haa, waa ku damihaynaa, balaa nambaro kale aana soo wacooyo.
Qadka maa ku jirtaa adi? Qadka maa ku jirtaa gabadha oo habarta ah, walaasha ah?
Haa, saaro.
Qad ka bax, ku dheh, ka baxa, ku dami dheh telefoonka.
Haa, ay, haa, kanaa ka wacaaso.
Wacadi hadda Daahir way ku dami.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Nambarka waxaa qabataa dheh oo u dambaysa 00 56 56 00 qabadhe. Nambarka localka Daare Caliso kaa wacay qabadhe oo Hormuud.
Laakiin dadkan xaasisana maxay dadku u wacaayaan? Misinkee waa badin soo.
Waa kabadhaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, daar see tahay?
Waa fiicanahay. Waxaa ii sheegtaa Roberta Calasow iyo gabadhan oo Anfac Jannoy Maxaa dhex maray?
Anfac. Anfac iyo Roberto nikaaxa dhex maray, waa way noo keentay, waa lagu meheriyey, si sharaf lahaa loo siiyey, balanoo qabsaday, wuu laabtay. Gabadhii waa isku xumaadeen, heer abtiyaasheed ay gaaraan oo maadaama laga furay muddo bila markay ka dhiman tahay cuddadooda, gabadhaana ay Bila Media ay ka shaqaynayso Muqdisho Cable kuwa la dhaho turjumaada ay ugu shaqayn jirtay oo shaqadii kasoo saaray oo ku dhahay shaqada ka imaam, anaa wax walba kusiina, anaa cadi madow kusiina, haddaa soo laabana, waqtigan waa haysanaa camal oo ku dhaha. Ma fahamtay? Gabadha wuu tashkiiliyey, way ii imaada marka subaxdii, waxay dhahdaa barre barnaamijaa kaaleeya.
Marka Inuu naag qaba laakiin uma sheego, ka qariyey.
Inuu naag qabo ayadaa soo saartaba, gabar shaqanshii iyo gabar kaloo celiyaa ku xiranay dhahda, oo sida aniga camal u xirtay oo muddada aniga ii dhigay mid walba 2 bilood camal ay dheerta oo dhahda. Ma fahamtay? Gabadhan gabdhihii isu keentay, sawiradiisii meel walba waxay markay saaratay, wuxuu ku handaday ka degow dhahay, luuqa igala soo hadal, TikToka ka bax, aniga naagaan qabo, ma rabin in laygu ogaado, maxaa yeele waa laygu kaa caynaa berrina, ma rabin naagteeda la caynaa inaad dhegeysto, ani adiga social media isku baranay dhahda. Gabadha marka inuu guulkaadi waay markay aragtay ee waxay dhahay sawiradaada saa meel walba u saartay, kubey buu usoo saaray dhahda. Markaasuu gabadha hooyadeed hoo wacay, markaasuu wuxuu ku dhahay gabadha waa laisku keendiraa, dadaa naga dhex shaqeynaya. Gabadhiyaa marka way ku qeylisa. Markaasa waxaan ku dhahay gabadha ayadaa kuu keentay, inta ayada rabtaan rabtaa, gabadha ha handidin, gabadhaan ninka wuu ka saxan yahay, way ka saxan tahay, xaaway gabadha daaya. Sida markaa dhahay aniga inta badan gabadha marka anaga wayna fahansaneed aayaal iyo abtiyaal markaana bes gabadha markaa saas dhahna, bes gabadha markaa saas dhahna, waxaan dhahay xaaway Robert shala adoo keentaa dhah, gabadha ha handidin, waxaweye ninkaan waxaan dhahay sukaa yeelin, gabadha sawiradiisa meel walba saarta, ninkeeda waa way ku qanacsantaha, hadduu daacad yahay Roberto gabadha si iyada rabtaa u sameeyaa. Bes sida markaa dhahay gabadhii waa isku xumaadeen, xumaantadiyaa badatay, wiilal kala dhex galeen. Muxuu dhahay aniga waxay goormaba ka qabibo, aniga iga leexda, nin macbuudin abgaal ha aha lafin ka tuugama naagtaa qabanaya hata abgaal waa buraala waaye. Hataa qabiilkeeda gabadhaas markaas qabiil iyo hata abgaal inay tahay xatii ma taqaano, waa inay hata abgaal tahay qabiilkeeda wax bare Roberto ahay. Bes wiil walaalkeen oo anaga abti dhala oo Maraykanka joogaa la wacay. Markaasa waxaa la dhahay saasaan haysato, maadaama shalay gabadhi meher hoosaada lagu siiyey, sida ay rabta loo sameynin, asaga soo raba loo sameeyey. Waxaa dhahna marka anaga dhan noqod basirasa dhaha xaawey ninkan, maxaa yeelay gabadhi maanta abtiyaala u cunaa, meelay lagu nikaaxanin gabadhi ma og adi. Almuhiim wiilkiyaa la wacay, wuxuu dhaha gabadha ma tugtiin ama waxay idinka halaysan yihiin maya. Okay, wuxuu dhaha marka ama ninka loo xil haaya maya, anaa ninka wax korsada, anaa ninka lagu dul xaara, aniga ha idhaa waceeslanaa kama qabin. Wiilkiyaa adiga almuhiim meesha ka qabtay, gabadhi madaxeeda sida ugu soo qaaday Roberto. Gabadhi markay bil camal ka dhiman tahay meerkeedii wuxuu keenay mandhaa fiidiyoyaali waxay ku dirtay nin naag isqabo dhalinyarana waa taqaana. Markaasuu wuxuu dhaha social media inta aad ku jirtid ciwaanadaada haddaa aniga faraha igsoo saari weyso, yacni waa kusoo qarxinaa hor.
Gabadhaan iyadana gabadh aqli badan iyada maalintii marka la nikaaxayo salligii lagu nikaaxay iyo Anfac Cali Xasan Roberto marka la dhahayo duubatay kilibkaasaa u duubnay. Markaas ayadoo cararaysa yimaada waxay tiraa habar saas u idhihooyaa Roberto haddaa ku noqso waa kusoo qarxiyaa idhi ha kusoo qarxiyaa sheegtamihi lacagkaa kusoo dhigiyaan dhahay. Maxaa yeele hadduu kusoo dhigo adigana salligii iyo gogosha lagugu nikaaxay intaa dhigtid ninkaygoo qaraarsan waayey soo waxa ii qabanina dhahaan dhaha asaa meesha kusii ceeboobay. Gabadhi intii ula tagta Roberto markaasuu ka haray, ma fahantay? Ani intaasaa ka haya Roberto gabadhaaseeti inay haddii ku noqso weyso cadkaano amba ku cuni amba ku ciideeyo ahay. Waxaa weeye gabadhaas waxba kama ogeen maadaama ay wixii lasoo kordhay anaga noo sheegi jirtay. Intaasaa ka haya Roberto, inaas waaye.
Waayo, hadda gabadhii waa xiran tahay. Gabadhuna waxay u xiran tahay arrintaas, kiiskaasay u xiran tahay oo ay afduuban tahay, meeshay ku xiran tahay. Kulli macluumaadkana waa keenaya adigu ugu dambeyn berito macluumaadka dhamaystir. Marka khayr Allah ku siiyo. Aye.
Bisaa kale, bisaa kale, abaalkaaga Ilaahay guda adigana.
Adduunyadu waa xumaatay. Guri Ceel, soo dhawow.
Daahir, waa ku salaamay dhammaan marti sharafta qolka joogta iyo Daahir Cali Soo Cabdulle Gaadaale iyo Faadumo Aadan Booska, nin waxbartay, Maslax, walaalkashka, baalka la yidhaahdo Rabsho.
Magaca iga saxniya.
Waa dhammaantiin Caawa barnaamij caawa ha magacaas naftu ii keenaa. Ma waxaa jirta barnaamijka caawa aad uu dab u ahaa. Anigu koleyto meel xunaan ka soo galay, macnaha barnaamijkii caawa meesha ka socda waa i dhaafay. Inaa iisoo sheergarayseen ahayd, waa hilmaamay.
Wixii hore dhan been waaye. Daahir waa kuusoo diray sawirada wiilka lagu eedeeyey kufsiga, qofta ku eedeysana waa.